Midnimada Soomaaliyeed ee Somalito oo ah dalada keliya ee ka jirta dalkan Finland oo ay Soomaalidu ku bahoobeen ayaa casho sharaf u samaysay qorayaal Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ay Soomaalidu ku dhaqan yihiin, kadib markii ay kasoo qayb galeen bandhigga buugaagta Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka Finland, oo ah kii sagaalaad oo ay qabato hay-adda buugaagta ee maktabadda Finland, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Uu qaabilsan yahay mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Jimi iyo qoraaga Maxamed Sheekh Xasan. Yaashii xafladda casho sharafta ah ee ay samaysay jaaliyadda Finland ka soo qayb galay ayaa kala ahaa Professor Cabdulaahi Mansuur iyo halgamaa Cabdulqaadir Cali Boolay iyo Doctor Cabdisalaan Xaaji Maxamed iyo xildhibaan Cabdicasiis Ibraahim. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Finland, si wanaagsan u soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi duwan ee ka kala timid wadamada Ingiriiska, Canada, Sweden iyo Soomaaliya. Waxaana la isku weydaarsaday xogag kala duwan. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Finland, aqoon-yahan Carshe Aw Muuse, oo ka warbixiyey jaaliyadda iyo howlihii ay soo martay iyo waxa ay u taagan tahay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Ururka Somali Liitto waa dallad ama waa ururka keliya ee matala communityga Finland jooga. Ilaa 14,000 oo Soomaaliyeed baa jooga oo Soomaali oo dhan ah, hadduu Ilaah ku idmo. Laakiin ururka keliya aan ku midaysanahay ururkan waay. Waa isku jiijiidnaa, waa isku qabqabsanaa, laakiin waa noo shaqeynaya. Almost 17 sano hadda shaqeynaya. 2 sano kasta waxaa la doortaa golo baarlamaan iyo guddoomiyahooda. Sida hadda Mursal, 25 bay ka kooban yihiin. 25-kaasna waxay sii doortaan toddobo guddiga fulinta oo mas-uuliyadda shaqada routiinka ay soconaysa ay saaran tahay. Laga soo bilaabo 96-dii ilaa haddeer buu ururku shaqeynaya. Community ugu horreeyay ee Soomaaliya Finland waxay soo galeen 90-kii aakhirkiisii, 90-kii aakhirkiisii ilaa maaragtay 5 sano kadibna ururkaana la sameeyey oo noqda institutionka matelaya communityga Soomaaliyeed ee Finland jooga. Dowladda xiriiraan la leenahay, mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka xiriiraan la leenahay, meelaha lagu go-aamiyo arrimaha ajnabiga ah dad baa noo joogo, mas-uuliyiin baa representatives baan ku leenahay. Hadduu Ilaah ku idmaayo, baarlamaanka markay go-aamada gaarayaan waxbaana laga weydiiyaa oo statement baan siinaa. Wasiirada sidoo kale, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha ajnabiga, markii go-aan laga gaarayo Somali Liitto ama Liitadu waa association, waa umbrella oo luqadda Finishka ah, laakiin golaha midnimada Soomaaliyeed buu Soomaali ku yahay, Somali League buu English ahaana ku yahay. Xafiiskan almost waxaan degannahay 6 sano, 7 sano meelahaasaan degannahay, saasaan maranaya, ilaa 6 sano meelahaasaan degannahay. Xafiisyo kaloo aan sii deganayn waa jiraan. Dayactir iyo remont iyo dib u habeen baana loogu sameeyey. Inaan kasii guurnana waa rabnaa, waa nagu yartaa meesha sida arkaysaan. Hadduu Ilaah ku idmo, communityga Soomaaliyeed dad active ah oo wax bartay oo shaqaysta bay ka kooban yihiin, xiriir toosana la leh. Hadduu Ilaah ku idmo, waddankii contribution projectyo la geeyo, dad aqoontooda ku biiriya oo xagga taga. Waxaa jira dhakhaatiir, nursing, dad kala duwan oo dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ay fund ku bixisay oo waddankii dib ugu noqda oo isbitaallada kasoo shaqeeya, institutionada caafimaadka kasoo shaqeeya baa jira. Dad IT professionals oo maaragtay iyagana sidaas oo kale waddankii loo diro oo wasaaraddu ay fund ku bixisay baa jira oo ay communityga Soomaalida halkan ka socday ah. Sanad dad halka waddankii jiray, 6 bilood dad jiray, Yaasiin baa kamid ahaa qudhiisa, ilaa dhowr bilood soo jiray. Dad maaragtay sidaas oo kale active ah baa communitygu leedahay, noocyo kala duwana. Aad baan marka ugu faraxsannahay wejiyo kala duwan, khubaro kala duwan inay nala fadhiyaan. Barnaamijkan aada ogtihiinna isaguna kolley waa taxan u ahaan jiray oo waa noo imaan jiray. Waa fursad xaqiiqatan jamcisa oo isku keenkeenta markay munaasabadan oo kada dhacdo. Annagu guddi ahaan waa cusubnahay marka laga reebo Yaasiin oo qolyihii hore kasoo haro meesha laga furfuri waaye, laakiin inteena kale waa cusubnahay. Marka aad iyo aad marka waayo aragnimadiisii waa loo baahnaa. Hadduu Ilaah ku idmo, insha Allahu tacaala, marka kolley kusoo dhawaada Finland. Waxaan rabnaa si xiriir toosa inaan u yeelano mashruucan iyo annaga hadda waxay ka dambeeya, hadduu Ilaah idmo. Walaal Jimi oo maamulka ka tirsanaan jiray Somali Liitto oo isaguna programka muddo kasoo shaqeynaya waa ku mahadsan yahay, xaqiiqatan waqti badan geliyey inaan maaragtay si toos iskugu xirmano oo barnaamijka qaybteena aan ka qaadano. Diyaar baan unahay mustaqbalka, wixii wax wadaqabada diyaar baan unahay. Somali Liitto oo jaaliyadda waxay u jirtaa adeega bulshada. Annagu waxaan ku shaqeynaa mutadawacnimaan ku shaqeynaa, waqti badan baa gelinaa.
Cidna mushaar naguma siiso, laakiin maadaama uu dee institutionka ummadii matalaya yahay oo baahidina ay badan tahay, meesha annagaa dowlad ka ah, marka inaan maaragtay taasaa waxayna gelisaa juhdi iyo dhiirigelin badan, taasaana siisaa oo qor isu dhiibkaas mudduu soo socday ilaa 96-dii way soo socday, ilaa haddana waa socdaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhaqaale ahaan dowladda Finland baa nagu kabta wixii ijaarka, wixii projectiya iyo wixii aan qabanayno, routiinkaas siduu institutionka u socdo. Dowladda Finland baa maaragtay institutiono kala duwan nagu caawiya dhaqaalaha. Budgetkeenna sanadkii lasoo dhaafay 150,000 buu gaaraya oo euro.
Ilaa 70 230.
Roughly marka la isku celceliyo, 100,000 oo joogto ah oo project halkan ka socda loogu talagalo isaga 3 sano oo joogto ah, iyo 50,000, 60,000, 70,000 roughly oo isbedbedesha oo ku saabsan projectyada aan ragaraynayno ku saabsan bay inta badan isugu jiraan. Saasoo tahay guddigeena shaqeeya iyo golaha dhexeba, macnaha waxa weye mutadawacnimo ku shaqeynaa oo wixii maaragtay shaqadaas projectigi loogu soo talagalay baa lacagtaasi ay gashaa ano lagu soo siiyey. Sidaasaa marka waxaa sababay insha Allahu tacaala inuu maaragtay ururka uu weli sii jiro oo 17 sano haddeer uu sidaan kusii shaqeynayo, oo kalsooni fiican dowladdu ay maaragtay xaggeeda aan uga helnay. Intaas waa iska furitaan iyo soo dhaweyn kooban. Odayaasha hadday wax ku darayaan, maamulka guddiga fulinta, ragga kale oo ila jooga, Mursal, guddoomiyaha golaha dhexe, hadduu kelmadiisa oranayo isaguna odayaasha.
Insha Allah laba kelmadaan rabnaa in macnaha aad fahantiin meel Soomaali isugu timid, siday isugu timid in ladiin micneeyo. Maalintii la isku imaanayay 1996 la isku imaanayay, dad dhalinyaro ah oo yar yaraan ahayn. Markaan 90-kii soo galnay, waxaa noo yimid odayaal Ilaahay kheyr ha siiya, aada u fiican. Bulshada la jamciyey, sidaasaa Soomaali Liito lagu abuuray. Maalintaas waxay joogtay sida hadda maanta Soomaaliya dowladdeeda ay joogtay, wax si anaa rabo, anaa hala ii badiyay joogtay. Maanta waxay joogtaa Carshe waa macalin jaamacado wax ka dhiga, aada Ingiriiska, waxaan ilahay Sweden, aada Jarmalka, haddana inta ka shaqeeyo. Aniga laba shaqaan ka shaqeeya, ninkan odagaa imada laba shaquu ka shaqeeya. Maxamed Muuse telefishin dhan uu matalaa. Batuulo lamaba arkabo oo waaba muhiim. Qofka Batuulo hesho waxaa waaye waddanka nasiibay leedahay, waa gabadha keliya nagu jirta. Xaajina waa nin shaqaysto, jaamacadna dhigta. Marka hadda waxay tahay yaa wax yaqaano, yaa hadda usha meesha fiican ka goyn karo. Soomaaliyana loo keensaday. 60 way cusub yihiin, anna 5 sana ku jiray. 5ta sano wixii lay dhaafi waayaan qabaa, nin siyaasi ah. Waddanka ninka ugu horreeyo madooba oo golaha shacbiga oo deegaanka galan ahaa. Anigana waxaa laygu soo suubiyey sida maaragtay marka ciyaartooyda ruuxa lasoo shitaarayo laleeyahay kooxdan annaga noo dheel meeshaan saanaan ku imid maahane wax 4.5. Boodhiyada aan ku jirno ama meelaha aan ku jirno waa meelo muhiima. Ururka meesha ugu weyn oo waddankan loogaga taliyo ajnabiga waxaa ku jira qaxootiga annagaa u badan, ajnabiga kalena Ruushka u badan. Qof kaloo ku jirta male. Kursiaan ku leenahay iyo kayd. Kursi iyo kayd inaad ku lahaatid aa nasiiba, kaydka qof kale la siinaa, laakiin Ruushka iyo anaga keliya waxaan ku leenahay kursi iyo kaydkiisa. European Unionka sidoo kale aan ku leenahay kursi iyo kayd. Tuwarahmada ama groupka madaxweynaha la taliyo waxaan ku leenahay carshi oo kayd leh. Haddana kayd haddii aad leedahay waa nasiib. Prime ministerka iyo fulintii waxaan ku leenahay ruux. Hay-adaha dowladda oo dhan, macalin ciidamada sirta oo waddankan waxaan la leenahay xiriir fiican. Booliiska waxaan la leenahay xiriir fiican. Immigrationka waxaan dhahnaa maalin dhaweyd Finland waxaa lagu qabtay meeshaan aad fadhidiin itixaan. Waxaan idinkugu sheegayo meelaha kale inaan la helinaa dhici karto. Itixaan dadka waaweyn oo Soomaalida oo beeshanka ah, waxna qorin waxna aqrin, ayaa itixaan ruux Finnish ah inta ugu qaaday. Somali Liito oo ah ururka midnimada Soomaaliyeedna waxaan ka ahayn goobjoog. Shahaadadana la qaadaya, immigrationka la siinaya, la geynaya, dhalashaa lagu siinaya. Macnaha waa wax macnaha annaga cirkaan tagnay, Ilaahay meesha noo sii wada ma naqaano, laakiin waa tagnay. Waxaana ku gaarnay 14,000 oo wasiirkii arrimaha dibadda markuu tagay waddanka Soomaaliya, Jimia la socday, wuxuu ku faano, wuxuu yidhi aniga boqolaalo kuna ma hayo dhahay, laakiin 14,000 oo macan hayaa dhahay. Waa baratay waddankan IOM-ta, wasaaradda arrimaha dibadda Iyo United Nationka oo IOM-ta ay ka socoto waxay isla qaban qaabiyeen, waa arrin aan suurtagal ahayn, waxay isla qaban qaabiyeen in barnaamij miyada la yiraahdo oo Afrikaanta kale iyo ay wadamada kale soo korayo ay ku najaxeen in la igu geeyo Hargeyso oon weligay aan tegin, nin reer Xamaraan ah. Mabudaa lagugu dhufanaya waa 2 bilood oo lacag la-aana oo mushaar cashuur la-aana laysoo siiyey, international staff oo United Nation layga soo dhigay. Waxaa arrintaas dhaliya nin Soomaaliya ayaa wuxuu ka shaqeeyaa IOM-ta oo aanan la dhihin shanta beelyaa ka tah, oo la yiri ninkan Soomaaliga ayaa arrintaas alifay, arrintaasna ku guulaystay. Annagana aan u dhaafno, haddaan u dhaafi lahayn meesha joogi lahayn, ogtahay xaaladda waa la socota Soomaalida. Marka annaga isii aan ku siina aan ku wada noolnahay. Haddii aan isdacweynayno, dacwadeyna mid lacageed maaha, mid maamul maaha, mid meelay ka socoto aan jirin oo ayaantan dadka saar ahaaye saar khatar ah waa, laakiin asna waa la tumaa insha Allah. Xaaladdeena meel fiican ay maraysaa. Inaan maanta la kulmo dad saan macnaha legante ah oo Cali Boolaay ku jiro, rag badan oo khatar ay ku jiraan, magacyada ma wada haayo. Aadaan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweyneynaa. Beledkan beledkiina waa isoo dhawaada, adinkaaba u begi doono. Xisaabta ku dar Maxamed Sheekh Xasan 9 sano sababta ugu soo noqonayo adinka ba fahmi. Marka hada wasalaam, soona dhawaadaan leeyahay.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Wax yar baan rabay, iga raalaade, inaan ku daro. Ururkan Somali Liit hadda waxaan saan ka maqleen waxa weeye shaqadiisu waxay ku koobeen inay Finland keliya tahay, laakiin waxaa jirta ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Stockholm, Sweden, ayaan guddigiisa ku jira. Waxaa jira inaan xubno soo dirnay ee halka yimaadeen si ay wada shaqeyn u sameeyaan. Marka waxaa Somali Liit waxa weeye xiriirada xitaa ururada kale oo Yurub ka mid ah naftigooda, Skandinaviga khaasatan, way ku jiraan marka.
Weye Bashiir, qodobkaas waa noo imaadeen, waa ka wada hadalnay xiriirka inaan ballaarino oo daladaa ballaarino oo maaragtay Scandinavianka, Nordiga, wixii la isku wada heli karo aan maaragtay midnimada Soomaaliyeed isku raadino. Intaa maaragtay resourcigaas wada yaalla Yurub waa noo bilowday, waana sii socon doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan siiyo kelmad kooban hadduu Ilaahay ma Professor Cabdalla Mansuur, isagana marti noo ah.
Waa wada salaamintihiin, aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa wax maaragtay waxaa sheegteen waa wax aada iyo aad dad farxad gelinaya. Waa ii kow, waxaan joogaa Yurub 22 sano ka horna waa imaan jiray, meelo badanna waa tegay oo Yurub iyo America. Ma arkin yani urur yani saa isugu xiran runtii. Marka yani mucjiza waa. Ani Itaaliya waxaan isku daynay 22daas sano, waxaan u malaynaa in ka badan 20 jeer aan isku daynay inaan sameyno urur noocan oo kale ah oo la isku dayay. Mar walba marka aan dhammaynay ayaa maaragtay jalaafo naloo dhigay. Haddaan tusaale ahaan mid keliya aan idinka sheekeeyo si kooban, markii la heshiin waayo oo qabiil qabiil waxaas la yiri, waxaan is yidhi, Cabdallo, adi qababa waxa ay kugu sheegayaan qabiil ma lehe, waa leeyahay carabkii le Soomaaliya. Marka anaa dadki isugu yeeray, anaa qaban qaabinayo meeshaas jaamacadaan isugu imaano maalin heblaay bas. Oo wasaaradda arrimaha dibadda waxay dhaheen isu imaada, samaysta organisation, urur samaysta, kaasaan ma aragtay aan idinku caawini karna Soomaalidiina, khaasatan macalimiin oo jaamacadda wax ka dhigi jira anigu aan ka mid ahaa. Laakiin anagu qof shaksi ahaan wax ma siin karno, waxaan rabnaa wax sharciyeysan. Marka wixii isu yeeray meeshii hala imaado. Marka meesha qolkii jaamacadda aan nimid, kursigii chairmanka, meel chairmanka ah, laba qofaa fadhiisatay, waa dadkii ani aan u yeeray. Bis waxaan leeyahay waa iska fadhiisteen, bal aan arag ila ninka dad u yeeray, aniga inaan wax furo ma ahaynoo meesha aan u dhiibo warka. Marka waa la wada yimi, la dhan yahaa in asxaab saaxiibyaal maarata annagaa idin yeernay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maaragtay shirka noocan oo kale ah inta waa khudbaaba la galay. Haye, waa inqilaab oo toos ah.
Marka meeshaan ka dareeray ani hadalba ima banaano. Almeeno haddii ay wax dhisi lahaayeen, waxay dhaheen waxaan meeshaan hadda ka socdaan waa wax na kala qaybinayo, waa wax Soomaalidan aan ugu jirin, qaybi oo xukun wa. Bismillah, inteen joognaa qaybi oo xukun? Dal ajnabiyaan joognaa. Marka sidaas wax loo laalaabayo, maxaad la hadlaysaa, maxaad leedahay qofka oo kale? Marka kan waa tusaale oo maaragtay inta aan isku daynay inaan sameyno urur oo maaragtay sidaan oo kale u midaysan, aan qabiil aanu ku jirin. Marka markii dambe aduu sanadihii dambe 2010 wixii ka dambeeyay, waxaa waaye pensionaan galay, xaggana pensionaan ka galay, arrintii waa ka baxay. Marka waa wax runtii aada iyo aada maaragtay la ii hambaliyay oo bogaadin ah, laakiin dardaaran maadaama aan maaragtay odayaasha aan ka mid ahay da ahaan, yacni maadaama waxa isku xiraay Soomaali wuxuu yahay, anu siyaasad kuma fiicni, laakiin dhinaca aqoontayda haddaan wax yar maaragta aan u leexdo, waxaa isku xiraay Soomaalinimo, waxaa isku xiraay waa afka, waa luqadda. Marka sida aada ugu dadaaleysaa inaad isku xirnaataan, waxa waaye afkiina inaad ku dadaashaan sidii aan u lumi lahayn ama hoos ugu dhici lahayn caruurtiina iyo idinkaba. Haddaan ka bilaabo idinka, haddeer dhowr jeeraan halkan waxaan ka maqlahay 1985, 2013 iyo maaragtay ma af Soomaaliya laga waayay tiradii. Marka tiradii haddaan ku bilaabno 2009 ayaan halkaa imid iyo 2000 maaragtay maxay tahay 1995 ayaan bilaabnay bahashan.
2009.
Waa kan danqadaa runtii aniga, walow af Soomaaliya aad iga badisaan, laakiin waxa waaye aan isku dayno waxaan waa wax fudud waay hadda maaragtay noo fududahay inaan idhaahno, yani it's not important inaan hadda waxyaabaha qaarkood aan problem qaarkood discussion aan ka samayn maaragtay. Haddii aan saas aan ku hadlo, af Soomaali maan ku hadlay, ma garatay? Marka waa waxaan faa'iido aan lahayn, ma dareensanin, laakiin fi lmustaqbal haddii aad saa u hadlaysaan ilmihiin maxaad u malaynaysaa? Anu mar walba arrintan meel walba aan ka sheegaa, sidii odagii jaadka ula dagaalamayo, muxuu ahaa, Daahir Abukar, ilaa Abukar oo wax hor joogsada, aniga wax hor joogsada waa sii wadayaa in maaragtay afkan u baahan yahay dad u hiiliya. Waxaana loogu hiili karaa oo fudud nin walba dhinaciisi inuu saxo, ilmahaagana markaas waad saxi kartaa. Laakiin haddii adiga aad maaragtay horyaahe wiiga soo socda intee u socotaa haddaad ilmaha aad leedihiin oo afkiina ah, maxaad u malaynaysaa? Oo mahmahdii carabi mar walba anigu meel walba aan ka sheegay waxa: idaa kaana rabu lbeyti bidafin daaribin fashimat ahlaha biraqsi. Haddii aabbaha guriga daf garaacay, ilmaha maxaa ka sugaysaa?
Dance.
Marka haddii adiga Ingiriiskii ama ani hadda Ingiriiskan aana dhibay oo meel walba maaragtay oo waxaa jira Ingiriiskan isticmaar lugawi xataa uu adduunka dhan uu ku hayo. Taas micneheedu waxaa waaye haddii aan isla weynnahay oo luqadeena iyo ahaanshaheena oo af Ingiriisiga aan ku iraahda identitygeena haddaan qiimo u yeelayno, afkeena qiimaan u yeeli lahayn. Laakiin marka adigu aad ku raadinayso sharaf af aan afkaaga aan ahayn, waxaa waa adaa isxaqirtay, maaragtay, adaa isxaqirtay bas baabi'in ilmihiina. Laakiin adiga hadda af Soomaaliya waa ku hadlaysaa, laakiin ilmahaagana waa baabiisay. Maxaa ilmaha maanta ay uga hadlayaan aabe iyo hooyaday qolkay waa isku fadhiyaan marka ay leeyihiin oo maarata waa isla hadlaayaan, waa isla fadhiyaan intay dhihi lahayn waa aabbahay korow yaallaa ay leeyihiin.
Iyo hooyo kor iyo hooyo kor taashaa.
Sababta idinkaa iskale iyo hooyada iskale. Marka haddii adigaba aadan saxaynin, aadan dhahayn warsaas lama yiraahdo, waxaa lama yiraahdo aan dhahayn, ilmihiina waa lumayan. Marka warkii waa ku dheeraada, iga raalli ahaada. Dhinacaasna maaragtay inaad xoogga asaartaan buugaagtan meesha yaalaan, yaana noqonin buug oo nin walba siyaasad keliya uu fiirinayo ama maaragtay sheeko keliya ma, iyagoo labadoodaba muhiim ay yihiin. Kuwa caruurta ha loo gado oo caruurta maaragtay ha loo akriyo, ha la jeclaysiiyo. Yacni ma aha khasban wareheedhe waa inaad barataa afkan, waa khasban waay, waa afkaaga waay, sida diinta waryaa tuko ilaa wa ilaa aadan dhihina, waa in la jeclaysiiyaa. Waxaad ku jeclaysiinaysaa inaad leedahay waryaa sheekada haddaa akhrisid berri waxaan ku geynayaa maaragtay zoogaan ku geynaya, meeshaasaan ku geynaya, lacagaan ku siinaya.
Waa in loo yeelo wax dhiirigelin ah loo yeela, ilmihii waa jeclaanaya oon la baraa maaragtay nashiidooyinka Soomaaliga la baraa oo wadanka lagu abuuraa. Haddii kale waxaa ka dhumaya wadan jeceelaa ka dhumaya, afkiyaa ka dhumaya. Af hadduu dhumnama waxaa waaye waxaa dhumaya diintiina waa dhumaysaa, lianna diin alislaam waxaa waaye oo carabi oo luga Soomaaliya, luqada Soomaaliga ah. Luqada Soomaaliga waxay xambaarsan tahay dhaqan diin islaami, laakiin haddii afkan Finishka keliya aa bartid, meeshas waxaa ka baxaya maaragtay af diintiina waa baxaysa. Marka dhaqankii kaas iska wadaa. Marka iga raalaada ku dhaana. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad baa umahadsantahay Adar Cali waa Abdullahi Cabdiqaadir Cali.
Cabdulqaadir Cali. Asalaamu calaykum. Runtii hadalka waxaa dhameeyey walaalkeen profesorka Abdallah. Aniga hal shay un baan leeyahay. Horta aad iyo aad baan u dadaasheen. Aniga sanadka saddexaad waa intaan imaanaya inta. Runtii meeshan waxay ahayd meeshii dadkiini meesha ay joogaan Soomaaliyeed, community hadda waa ogtihiin. Hadda doctorku wuxuu lahaa community waxa waaye af gaal waay. Marka walaalaheen Soomaalideeni meesha aan isugu nimid, aad iyo aad baan runtii ugu farxay barnaamijkan maaragta. Maxaa yeelay waxaad moodeysaa dadkeena Soomaaliyeed badankoodii markii meel la abuuro ama meel laisugu yimaado, dad baa la doortaa. Waxaad moodeysaa mararka qaarkiisa kuwa la doortay inay iska fadhiyaan oo yidhaahdaan mar kalaa la qaban doonaa. Hadda wallahi aad iyo aad aan ugu farxay markii la yidhi sanadkan dad cusub ah. Markii waxaan arkay dadkii hore, hadda dad cusub haddii la keenay, macnaheedu waxa waaye tallaabo oo aad iyo aad u fiican waaye. Waxaan hambalyeynayaa jaaliyadda Finland dadaalkii ay muujiyeen iyo habka aad ku socotaan. Aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Inta kaleeto waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay midnimada ummadda Soomaaliya in la adkeeyo. Maxaa yeelay annaga Soomaaliya nahay, Soomaaliya waad ogtihiinoo. Marka waxaa laga shaqeynaya SYL waxay ku dadaashay in shantii maqneed in la isku keeno. Hadda maanta nasiib darra waxaa dhacday intii kuwii maqnaa la raadin lahaa, kuwii jirayba haddana kala tagay. Maxaa dhacay? Gobol gobol waa la kala googoy Soomaaliya, shan iyo shanaa laga dhigay. Laakiin maanta waxaan u jeedaa inay ku socoto inay 10, 15, 20 qayb in laga dhigo. Laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay xoog saarto midnimada iyo Soomaaliya mid ah in la helo. Maxaa yeelay ujeedadii SYL waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn. Labadii isku tagtay shalito maanta waxay kala tahay, waa kala tagtay. Marka waxaa loo baahan yahay iska loo caqli celiyo Soomaaliya oo mid ah. Ilaahay inuu noo saqiro dalkeena, Ilaahay noo toosiyo. Intaas un baa leeyahay.
Aad baa umahadsantahay adeer Doctor Cabdisalaam.
Waxbarashadii dee markaan qoladii dee bagamundada ahayd, baar la yidhaahdo baar bagamundo, yaan 69-kii doorashadii kolkay dhammaatay 100 iyo dhowr annagoo ah yaanu fadhinay oo maxaa ku rahdaay camal laanu ahayn. Qabashadii Maxamed Siyaad uu xukunka qabtayna qoladii ugu horreysay Xalano gashay, hadda markaa kadib loo qaybiyey wasaaradaha ayaa ka mid ahaa. Intaas waxaan ugu dan lahaa wax kale ma ahayn. Jaamacadda waxaan macallin ka noqday 1974-tii ilaa 1982-dii. 1980-kii waxaan ka mid noqday qoladii baarlamaanka ka gashay. 82-kiina Finland Helsinki baan imid anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ee golaha shacbiga. Timahan almadoobayeysan idin sirin, timahaasaan ku keenay. Waxa weeye dalkaan ka imid, anigu Canadaan ka imid, reer Canadaan ahay, magaalo gobol la yidhaahdo Alberta yaan joogay. Waxaa jira curyaamin ama midab kala sooc oo xagga da'da ah, waxaan ay afgaalada lagu yidhaahdo discrimination of age. Khasab baa tahay kolkaa iyada si aad mujtamacii u dhex gashato u shaqaysatid In aad maaragtay kurahda burasheekh. Intaas waa intii taariikhda ahayd maaragta aan lahaa qolada tan naga joojiya bahasha. Waxaan idiin sheegi khibrad ahaan, haddii aynu isweydiino kala faqan faraha badan ee hadda waa markii ugu horreysa aan arkayo ama aan iraahdo tuulo ka tirsan, maxaan ku rahday, Canada oo aan anigu kolkii dambe degaan ahaan ka dhigtay oo la yidhaahdo Fort McMurray. Ninkii yaqaanaa garanaya, waa meesha shidaalka laga safragareeya Canada. Waxay iga qaadatay sanad iyo bar, 2 sano. Dadka joogana ma badna, inkastoo meesha ay meel dhaqaalo badan ay leedahay. Meesha qura Canada ay ka jirto Soomaali midaysan oo agglomerate people, yani dad kala nooc nooc ah oo hal samaysatay, maxaan ku rahday, urur oo qaaraankeedii, aaskeedii, waxyaabaha yaryar aan iskugu kaakeen, in maxaa ninkii martiya soo galan in gacan la siiyo qaabkii uu de mujtamac ula qabsan lahaa, geeri hadday timaadana inaynu, maxaan ku rahday, aan gacan siino. Meeshaasaa ka jirta. Idinku ma aha qura inaad Finland keliya aad, maxaan ku rahday, aad, laakiin siduu noo sheegayay Maxamed watanda ilaa gobolkan waxaad ka faa'iidaysateen waayo aragnimada xarbiga caalamiga laba taariikhda dalkan waan aqaanaaye, dee qaabkii iyo farsamadii Leningrad ba halka idiin jirta, dhibkii faraha badnaa ee soo gaaray dalkan inay ka faa'iidaysteen, ay, maxaan ku rahdaa, wax badanna Yurub kaga duwan yihiin, wax badanna ayagu gaar ay u tahay. Kolka waxyaabaha keenay badanaa dhibka faraha badan waxa weeye ciddii ku soo horumartay baa dad nasiib badan ahaa. Maxaa jira dalkoo dagaal ka dhacaya iyo, maxaan ku rahdaa, qaabkaynu qabyaaladaynu isu leynaynu ognahay. Bixitaankii la soo baxay raad badan bay ku yeelatay wixii dalka ka dhacayay in ay dibadihii raggii ku soo horumaray ee odayaasha ahaana in ay, maxaan ku rahdaa, iyaguna ay saamayso. Marka Finland haddaad tihiin nasiib badan baad leedihiin. Dabcan qalaama rogod fara badan kadib in aad maanta gacanta ku haysaan in aad midnimo ballaaran oo u noqon karta horseed baan odhan karaa Yurub oo dhan horseed u noqon karta. Noqoshada dambe ee dalka lagu noqonayana dee waad ogtihiin, dee 13 wiil oo meel iskugu timid baa dal dhan iyo ummad dhan gobonnimo iyo, maxaan ku rahday, u horseeday. Inaad horseed u noqon kartaan xataa qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa. Halna waabaan ka digayaa inaad haddaba aad sii ogaataan oo maxay tahay. Cabdiqaadir baa carabka ku dhiftay. Waxaa weeye dalka Soomaaliya maanta fikriyan haddee laba jamhuuriyadood baa la ahaa oo dee meel isu raacday, dhallinyaraan isu keentay kolka ayada oo SYL horseed ay u ahayd. Maanta waxaa la doonaya ilaa 16, 15 gobol in laga dhigo oo kol de haddii wax macquul ay noqon karto ilaa saddex ilaa afar gobol oo dee maaragtay sidooda nidaam samaysanaya oo macnaheeda la garanayo, micnihii baan la garanaynin maxay tahay federal wax la yidhaahdo. As academic ahaan baan idinkugu sheegayaa inaad fiirsasho badan laga fiirsado, daraasad badanna aad ku samaysaan. Soomaalina waa taqaanaan maxaa faa'iidada keliya yaan la eegine, dhibaato maxaa ka imaan kara. Aragtideeda shaksiga kolka waxaa weeye, war shalay qabyaalad baa la isu dilay oo laba jilbo waaweyn baa isdishay, jilib kastabana gaarkiibu haddana isu laayay, qoladii kalena gaar bay isu laayeen. Marxaladdaa waxaa ka dambeeyey, maxaan ku rahday, warlords waxa la yidhahdo ama dagaal ogayaal baa ka dambeeyey, dowlado kumeel gaaraaba haddana la soo maray. Haddana waxan waa wax transitional away, wayna gudbaysaa haddii ayn shacbiga raalliga aynan ka noqon oo ay horseed fiican helaanna oo u horseeda midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waxa danta igu jirta dalka iyo dadka igu jiraan. Dabcan waad garanaysaana waxa weeye faa'iido dadaal fara badan ay dowladdan hadda ay samaysay ma aha waxa hadda gurmadka lagugu samaynaya, waynu garanaynaa. Ee waxa weeye dalalkan hadda soo gurmanaya ummaddii faraha badnayd ee joogtay ee dalka Soomaalida u dhalatay armay dhibaato idinku keenaan. Maxaa jira wiil yar oo Ingiriiska jooga ama Maraykanka jooga oo 15 jir, 16 jira oo maskaxdiisa la rogay baa dalkii intuu tegey buu dhibaato fara badan ka sameeyey, wuu ku soo noqon karaa. Waxaana taa ayada si caddaan u sheegay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, si caddaana u sheegay, uu yidhi waxaan anagu taa ayadaa ma aha wax dan Soomaali keliya loo samaynaye, waa wax annaga laftiga iyaga dan inoo ah inaynu maaragtay ka hortagno. Marka gurmadkan aad arkaysaan, de negative iyo positive labadaba dhinac buu leeyahay. Yaana la eegin keliya positivitygeeda, dhanka culum aqoon-yahan baad tihiin, aqoon baad leedihiin, dhaqanka meeshan aad joogtaan iyo Yurub waad garanaysaan in aad iyo aad looga fikiro arrinkaa iyaga oo tala idinka aad leedihiin aad ka samaysataan. Waan qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan iyo Sweden iyo waxyaabahaas sidana jira, taana maarata ha ahaato. Waxyaabaha labaad bandhig buugeedkan oo toban guurada inuu sii socdo hadda kadib oo la weyneeyo oo la ballaariyo oo seminaaro aan u samayno waa iyadana waxyaabaha kale aan sugayno in maaragtay. Laakiin jaaliyadii waxaad moodaa in yani uu isa soo gaabinayo dadaalkii iyo firfircoonidii iyo xooggii dadkan. Mushaar yani wax ku qaata ma jiraan, waa tabliiq, waa fi sabiili illah oo aan lacag lahayn weeye. Masaajidadu waa ka duwan yihiin oo yani waa institution taabaqaaday weeye, ma garanaysaa, oo yani facilities badan leh. Kuwaan kanu ma leh, waa agoon, waa rajay. Marka aynu xoogaa xoog saaro. Waxaad ogaataan ninka Muqdisho jooga nabadda waayey inaynu ka sugno ma aha. Haddaynu aynu u malaynayno inaynu ka sugnana, waxaan waa khaldannahay. Isagaaba nabad waaye iyo nolol, innagaa nabad haysana oo baad haysana, innaga ina saaran tahay inaynu daabacno kutubta oo doorkeena qaadano. Tirakoob yar haddaan idin siiyo maxaa inoo qoran? Waxaa inoo qoran 20kii sano ugu dambeeyay kutubtaynu daabacnay 350 ilaa 390 taqriiban, 95% tirakoobkaas waa sax. 20kii sano ugu dambeeyay wixii la daabacay weye. Ninkii raba ha daabaco, meeshii raba ha lagu daabaco, mawduucu raba ha ka hadlo. Kataloga aan u saarnay mathalan aan raaciyo buwaagta literatureka ee suugaanta oo dhan, yani waxa weeyaan ilaa ayaa ugu fara badan oo taqriiban 50 ah. Ciyaaruhu waa yar yihiin, caruurta ku xiga oo booska labaad ah fartan, taariikhda iyo siyaasaddu waa yar yihiin. Ninkaan lagu fircoonba maaragtay oo hadda waxoogaa kutub badan ururiyo dhinacaasayto. Fictionka door fiican baan gelinay oo waxa weeye haddii Alla ku ron yahay hadda ilaa 20 marina kor baan usoo qaadnay. Kutubta waxaa hormood iyo horseed inoo ah Cabdicasiis Baafarqi, Sacuudi Arabia, Saad Suban ninkaan soo saaray kutubtan diiniga, Alraxiiq Almaktuum, Buluuq Almaraam, kutubtan cadga xakiima Sacuudi Arabia, ninkaasaa hormood inoo ah. Dictionaryada waxaa hormood inoo ah Iftin oo degan magaalada Toronto iyo Axmed Miro iyo raggaasito ayaa number fiican. Businesska Saciid Cali Shara hadda waxoogaa yani horseed inoo ah oo socda, iyo maxaan ku managementiga iyo leadershipka Cabdi Shire Cirfe ayaa isaguna laba yani kitaabi nooca leh. Marka Maxamed Cusmaan ambassadorkeeni dhinacaas diplomacyga isagaa inoo ahaa. Marka la isku dardaro marka dalag buugeedka soo go'ay 20kii sano ugu dambeeyey 370 kitaab baan sii cagcageyna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Finland waxay ku leedahay tirakoobka aan idiin sheegay waxaan ka badnayn shan ama lix, yani ma garanaysaa. Ammaantu marka waa yani laba afla way, ogaada maarata waxa weye wax badan baa ka jira oo dhaliila dhinacaas. Marka meelihii daabici jiray Sweden ayaa hooye u ahayd. Sweden hadda waxay ku socotaa dhaqayo iyo ama inuu igaagaxdo. Hadda kahor waa idiin sheegay, yani aaway qolooyinkii aan la kulmay 93dii markii sidaar laga soo diray Haynola yaa ka jooga maanta halkan? Waxaa ka jooga Macalin Jaamac baa ka jooga. In markaa la dardargeliyo halkan oo aynu Finland waxoogaa ay documentationka iyo jaamacadda iyo bandhiga saddexdaa. Soomaalida waxaan ka rabnaa oo ka codsanaynaa wixii hore aad qabateen khayr Allah idin siiyo, wixii aad gafteenna Allah idinka cafiyo dhammaanteen. Hore cafa loo camasalo horeynu soconaynaa. Hadda wixii ka dambeeya la wareega martigelinta. Annagu dadkii qorayaasha ahaa waa imaanaynaa, lacag la'aan baanu ku imaan, mushaar idinkama rabo, mutawiciin baan nahay. Martigelinta iyo wacyigelinta iyo tabliiqa oo marka aan maktabadda nimaado 200 oo qof isu keen dadkii marka maankaa noo qaboobaya, niyadda noo dhismaysa. Intaasaan idinka rabin walaalayaal. Ammaan aanu idin ammaano waxba idin tari mayso, dhaliil aan ku dhaliilino waxba meel igeyn mayso. Taas waa intaa. Maktabadda codsi baa ka yimid, codsigii yani jawaab fiican baa ka soo baxday. Kutubta waxay maktabaddu yidhaahdeen maanta bandhig waxaan ku lahayn Turku waan kasoo galay. Maanta ayay ugu badnayd yani dadkii kasoo qayb galay hambalyo. Sanadkii saddexaad buu ahaa. Maanta waxaa noo yimid 50 qof taqriiban baa noo yimid. Gabadha maktabadda waxay qaadatay kutub yar bay qaadatay, waxay tiri khaaradii wax buugi waa laiga qaadan laayahay, marka wax badan kaama iibsan karo niyo raalli aho dadkaaga orda u sheeg ayuu fikraddu ahaa. Arrinta iyada ah maaragtay nala socda.
Inay jirto. Hadda halkan way wanaagsanaatay. Soomaaliga wuxuu ku jira luqada 10aad ee la amaahdo. Carabiga hadda waa ka fiicannahay, farsigana waa ka fiicannahay, kurdigana waa ka fiicannahay. Marka hor yani tabliiqii meel fiican buu yani maraya, laakiin weli yani wax badan ayaa maaragtay ma garanaysaa farka wada. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan halkan aan imaado. Casho waxaan yani macaan baan ka cunaa mar walba, alla ilaha abaalka halkan sanad walbaan imaado Soomaali Liit wax kale yeelkeed, laakiin gogoshaan iyo casho wanaagsan iyo bogaadin iyo soo dhaweyn intaba waa idin kala kulma, waa idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin. Hawl kama daalo, weli waa hogadi wey, insha Allahu tacala waa sii socon doontaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, kolley waa iska googoosan doonaa. Dee ummaddiina dooratayna waa joogaan oo wixii dhaliilada waa qaadanayna hadduu Ilaahay idmo. Luqadda Soomaaliga markay joogto waxaa nala joogaa Soomaali Sawraa nala jooga Yuusuf. Koorsooyin bay ku bixiyaan xafiiskooda oo dad Finisha barta luqadda Soomaaliga ah. Marka dee kolley waa iska googoosan doonaa, salaadiina waa joogtaa, cashadiina waa joogtaa hadduu Ilahay. Marka si guud walaalaha kasoo qayb galay, martida, kelmadda waa iska googoosanayna, waa nasinaya, waa kusinaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo hadda tuskeeni walaal naga maqneed Batuula oo noo timi iyadana, oo qoftu hadaayi lahaa ninkii arkaa burasida oo waa la raadiyaa, waa Batuula, waa tana, waa nala joogtaa Isaaq. Marka waa afhayeenka ururka. Soo dhawaada, waa cashayn doonaa, cashahana waa tukanayna, waana sii sheekaysanayna weli hadduu Ilaahay.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.